Fadlan muuqaalka noo like gareey, noona subscribe gareey, gambaleelkana furo. Mahadsanid. Waxaan wax ku nahay waa adiga walaal. Mahadsanid.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale iyo muuqaal cusub. Halkan waxaan kaga hadlaynaa lajano waaweyn, dadka aan hadeer youtuberada ah ee aan ku daydo, inkastoo ay kala dabeecad duwan yihiin, waxay ka hadlaan ay kala gedisan yihiin. Lajan lajan dhaafay ee hadal aan lagu karin, cidna aanan ka badin, weli cid ay is hayaan oo ka badisay ma arkin. Ninkaas waa nin caan ah, waa nin la yaqaano, waxaa lagu magacaabaa Kabtan Ayuub. Ninka kalena kama dhaco madadaaliyaha caruurta iyo dumarka iyo inta da'da yar haddii soo kacaysa, 14 jirada ilaa iyo 13 jirada, CK. Aan kala qaadno, CK muxuu ka hadlaa? Inkasta uu yahay nin haysta subscribe badan, uu yahay youtuberada Soomaaliyeed. YouTube-ka anaga haddaan aragnay, hal YouTube ayaa ka horeeyey, waa Studio Waqal, asiga ayaa kusoo xigay. Hadeer meel ay kala marayaan ma ogi, waayo kuma xirin labadaba, mana ii subscribe gareysna, laakiin waxaan maqlay inay yihiin labada YouTube ee ugu waaweyn hadeer jira. Ninka Kabtan Ayuub ahaana subscribe-kiisa wuu qarsan yahay, inta uu haystana Ilaah baa og iyo asiga. Laakiin maxaan isugu soo qaatay? Waxaan isugu soo qaatay labada legend maalmahan dagaalkooda wuxuu gaaray cirka. Taasna waxaa u sabab ahaa game ay wada cayaarayeen nin aan magaciisa saas u aqoonin iyo Kabtan Ayuub. Waa ninkaas aniga aqoon uma lihi ninka uu la cayaarayay, waayo wax uu ka hadlo maba ogeynba aniga. Kabtan Ayuub waa nin aan aqaano, waa nin aan ku xiranahay, laakiin ninka kale aqoon badan uma lahayn. Qofka inaad aqoon weysana maahan in aad adiga aad liidaysid ama aad xaqiraysid. Qofka aqoon uma lahaan kartid ama waad u lahaan kartaa. Waayo Soomaalida badigood hada waa youtubero, qaarna waa taqaanaa, qaarna qasabay isku kaabareen oo waxaad arkaysaa cid walba ka hadlayso, qaarna lama kasaay. Waa anigoo kale hadeer cid aad ii taqaano ma lahan. Waxaan rajeynayaa in aan gaaro heerka Kabtan Ayuub iyo dadka youtuberada ugu waaweyn ee Soomaaliyeed heerka ay gaarsiisan yihiin in aan gaaro ayaan rajeynayaa, insha Allah. Marka xigta waxaan ka hadlayaa youtuberada waaweyn ee CK iyo Kabtan Ayuub ayaan barbardhac u sameynayaa. Dadka markii subscribe ay arkaan waxay isleeyihiin CK ayaa ah youtuberka weyn, laakiin meesha subscribe muhiim maahan. Waxaa muhiim ah yaa ku daawada, yaad wax ka dhaadhicisaa, yaa hadalkaaga ku qanci karo. Marka hore CK aan ku hormarinaa. CK waxaa daawada oo dhageysta oo u soo fariisan kara oo kanaalkiisa subscribe u noqon karaa. Maiga ahan cay, maiga ahan CK maanta bartilmaameed ima ahan. Waxaan rabaa subscribe-ka inta uu ka haysto inaan ka gaaro, laakiin xogta rasmiga ah in laga hadlo waa muhiim. CK ninka lagu magacaabo horta waxaa taageeri kara ama ku xirnaan kara qof aan asiga dhaqan dhaamin, aqli dhaamin, maskax dhaamin ayuu wax ka dhaadhicin karaa marka u horeysa. Waayo markaad aragtid markuu bixinayo reaction bixinayo, markuu qof weerarayo, markay qof isku dhacsan yihiin. Waxaan arkay inta aan CK muuqaalo aan ka arkeen ka daawaday, waxaa arkaysa CK iyo waxaa isku dhegan Dabacasar, CK iyo waxaa isku dhegan kan.
CK waxaa isku dhegan kaas. Intabana hal jawaabuu siiya, wuxuu leeyahay: "Aniga waa layga masiirsan yahay." War qofka biniaadanka qof walba wuxuu haysto horta, ama qof walba wuxuu yahay in uu ku qanacaa rabaa marka ugu horeyso, waayo qofka nafsadiisa hadduusan ku kalsooneyn, mar walba wuxuu haystaa cid walba inay cadow u tahay. Taasna halkaas ayaan ka leeyahay. CK ma aaminsana cid kale inay jirto dunida. Wuxuu u haystaa cid walboo dunida dul saaran ama youtuber ah in asiga ay ku fooraraan ama cadow ku yihiin. Taasna waa waxuu asiga iska dhaadhiciyey. Qofka biniaadamkana wuxuu iska dhaadhiciyo ayaa u rumoowayay. Midda labaad, CK yaa dhegeysan kara oo hadaladiisa iyo waxyaabaha uu reactionka ka bixiyo yaa daawan kara oo ma waqti ku bixin karo? CK 15 jir iyo dumarka da'da yar maahane, qof macquul ah oo aqligiisa kala go-an yahay oo qofkan wax ka faa'iidaysnayo oo CK daawanayo ma jirto. Markii xaqiiqada laga hadlo, CK wuxuu madadaalin karaa caruurta yaryar iyo haweenka. Kuwaas ayaa laga yaabaa hadaladiisa in ay ku qoslaan ama ay dhegeystaan ama reactionada uu bixinayo ay dhegeystaan. Laakiin ninkaas markaan bartaas kaga haro, CK waa youtuber u ah caruurta iyo dumarka inuu madadaaliyo. Qof macquul ah oo maskaxdiisa kala go-an tahay CK inuu fariisto ma daawanayo taas. Ama commentiga igu soo sheega haddaad adiga daawatid adigoo macquul ah iyo waxaad ka faa'iiday CK inaad ii sheegtid. Kabtan Ayuub aan soo jeesto. Aniga labadooda kalama taageero. Waa laba wiiloo Soomaaliyeed, waa laba youtuber ah oo aniga iga horeeyaan oo weligood iga soo horeeyey. Aniga hal sanada kuma jiro YouTube-ka, laakiin waxyaabo fara badan ayaan daraasaad ku sameeyey. Isqaadqaadka qof biniaadamka markuu mutakabarnimo galo ama isla weyni gasho, dhibaato ayuu leeyahay. Qof walbana isqabanayan. Calaamadaasna CK way ka muuqataa in qof walbo oo baraha bulshada ku jiro uu u maleeyo cadowgiis. Taasna waxaa keenaysa isqaadqaadka iyo isla weynida keenaysa. Qofku mar haddii isla weyni gashana, faa'iidaha ka sugin. Ninka Kabtan Ayuub aan u jeesano. Kabtan Ayuub waxaa daawada oo hadalladiisa ay deeqayaan oo faa'iidana laga helayaa oo xogta rasmigana taabanaya. Horta asiga inta badan siyaasadda ayuu ka hadlaa. Soomaalida 90% yar iyo waa siyaasiyiin. Qof walbo wuxuu jecel yahay xaaladda wadanka uu ku jiro inuu la socdo. Taasna waa la dheeryahay ninka la dhahayo CK, waayo xaaladda wadanka oo dhan waa ka foorara asiga. Dadka dibadda joogo waxay aad u qadariyaan qofka ka hadla xaaladda wadanka ka jirta. Waxay aad u qiimeeyaan ninka xogta rasmiga u soo gudbiya. Markuu CK hees Sharma Boy iyo wax lamid ay soo qaadan uu reaction ka bixinayo, Kabtan Ayuubna wuxuu ka hadlayaa xaaladda maanta wadanka ka taagan. Waa midda koowaad ay aad iyo aad u kala sareeyaan, waayo ninkan wuxuu ka hadlayaa xaaladda dhabta ah ee wadanka ka jirta. Ninka kalena wuxuu ka hadlayaa cunug yaroo hadda soo baxay oo cabtooy ah, hees yar uu muusig soo dul saaray, hadal yar, hees lama dhihi kara, hadal oo muusig soo dul saaray ayuu reaction ka bixinaya. Waa mid ay ku kala duwan yihiin. Teeda labaad, ninka la dhahay Kabtan Ayuub kama hadla siyaasadda oo keliya, oo wuxuu ka hadlaa xaalad walbo in laga hadlo u baahan ee maalintaas taagan. Waa midda kale ee la dheeryahay CK. CK wuxuu ku mashquulsan yahay qofkana igu foorara iyo hees inuu reaction ka bixiyo. Wax faa'iido ah oo laga helo CK ma jirto. Maalinna wuxuu soo qaadayaa hees inay tahay inuu iska hadlay, in uu maxaa la dhihi jiray dadka ku cayaarayo, mid loo kala garanayo, cabtooy boy uu iska leeyahay. Marka almuhim, CK 90%, 90% 99 Kabtan Ayuub meel uu maray wallaahi inuusan soo mari karin. Taasna waxaa u sabab ah CK wuxuu ka hadlo iyo ninkan wuxuu ka hadlo iskuma soo dhowa. Teeda labaad, af Soomaali ahaan markii loo qaato CK iyo Kabtan Ayuub, wax af Soomaaligiisa ku deeqsin karo ninka la dhahay Kabtan Ayuub, waayo af Soomaaliga naftirkiisa ku hadalkiisa wuxuu u baahan yahay in adiga aad tahay meel af Soomaaliga nadiif lagaga hadlay inaad kasoo jeedid, ama bulsho af Soomaali nadiif ku hadashay inaad adiga kusoo dhex barbaartid, ama in lagaa soo dhiso systemka af Soomaaliga iyo dhawaaqa af Soomaaliga in lagaa soo dhiso. Ninkan CK ahaa wadankuu kasoo tagay, Afrikada Nairobi tagay, 24 saac wuxuu ku jiray muusig iyo waxyaabo lamid ah. Af Soomaaliya meel lagu dhisayo iyo mahmaahin meel lagu dhisayo ma arkin. Ninka Kabtan Ayuub ahna waxaad arkaysaa hadal walba uu sheegayo wuxuu usoo qaadanaya mahmaah, hadal walba wuxuu usoo qaadanayaa murti oo hadal wanaagsan ah oo wax meel ku salaysan inuu kuu sheega waad fahmaysaa. Laakiin CK waxaad arkaysaa 24 sac markuu reactionka bixinayo, ilaan hadal mahaya, ma ogtahay? Waxaad arkaysaa kaamiradooda dadku ku waalaa, kaamirada mar inuu soo dhaweeyo, mar midabka black and white ka dhigo, mar inuu qoslayo soo dhexgeliyo. Reactionkiisa hadaa maahan reaction asiga uu ku filnaan karo oo keligiis uu reaction ka bixin kara haysta maahan, sida youtuberada qaar oo kale. Mar walba wuxuu soo dhexgelinaa, mar Faadimiin soo dhexgeliyo, Ajakis Allah u naxariistee, nin kale oo iska qoslaayo. Wuxuu ka dhigayaa meeshii intuu asiga hadlayay iyo intuu kaamirada bedbedelayo aamusayo, intuu aamusayaa badan. Taasna waxay ku cadaynaysaa af Soomaaliga inta uu Kabtan Ayuub hadli karo inuusan hadli karin ninkaas. Xaqiiqada la markii laga hadlayo, dad badan markay isku dhacaan waxaad arkaysaa CK hadal oo keliya meel lagu saarayo. Marka almuhim, maanta markii qiimeyn aan ku sameeyey dagaalkan CK iyo u dhexeeya Kabtan Ayuub, mar walba waxaa ku gacan sareyn doona Kabtan Ayuub. Sababtuna waxay tahay CK mar walba af Soomaali ahaan in laga badiyo, af Soomaaliga lagaga fiican yahay, oo qofka af Soomaaliga ku deeqsin karo oo adiga wax ku fahansiin karo. Markaas bini aadanka waxa waaye almuhim inuu hadalkiisa aad fahmi kartaa loo baahan yahay. Hadalkiisa marka qofku uu ku cabsiin karo ama uu ku laqsiin karo ama adiga maskaxdaada dejin karo, waad aaminaysaa qofkaas mar walba inuu saxay. Laakiin ninka CK ahaa waxaad arkaysaa asigoo dhahaya, hadda muuqaal yar oo asiga soo duubay waxaan arkayay, waxaan ahay sidaan weligiina kuma nin haddaaba aragtidba 24 sac, 24 sac qabiilkaasaan ahay, qabiilkaasaan ahay, qabiilkaasaan ahay, asigoo raadinaya inuu loo aqoonsado qabiilkaas inuu yahay, qabiilka inuusan ahayn ama wax una jiraan ayaad fahmaysaa. Marka ninka Kabtan Ayuub ahaa, saaxiib waan ku wadanaa, kabtankeenaad tahay. Ninka CK ahana waa nin wanaagsan, laakiin inuu afka la galo dadka hadalka sameeyey, hadalkaba dadka sameeyey waa qalad, waayo qofka markaad iska dhicin karta hadal ahaan ee afka lala galaa. Ninka CK ahana ninkaas marna lagama yaabo inuu hadalka badiyo. Ciidan taageerayo gooni u taageeraya ma jirto, laakiin af Soomaali ahaan CK aad iyo aad looga horeeyaa. Weliba waxaad arkaysaa markii uu Kabtan Ayuub hadlo ama qof wax ka sheego, jawaabta qofka kale uu soo bixinayo waxaad ka dareemaysaa xanaaq aad iyo aad u badan. Laakiin Kabtan Ayuub asigoo xanaaqsan haddana wuxuu aaminsan yahay inuu kalsooni badan. Waana arki kartaan Kabtan Ayuub hadda subscribe saaro, mar walba wuxuu ka hadlayana fiiri, ama waxyaabihii hore ugu soo hadlay fiiri, waxaa ka muuqata kalsooni. Taasna waxaa keenaysa wuxuu ku kalsoon yahay af Soomaaliga uu ku hadlayo. CK marka inuu meelaha madaxa ku dhufdhufto waxaa keenayso af Soomaali ahaan ayuu u liitaa, ma ka dhisna af Soomaaliga. Marka waxaa idin leeyahay asxaabay, haddaan ku fogaado CK iga raali noqo boos. Ninka Kabtan Ayuubaan haddana adiga haddaan wax kaa sheegay ama xumaan kaa sheegana, boos waad raali ahaanaysaa. Aniga waxaan jeclahay in xogta rasmiga aan ka hadlo, dabeecadeyduna waa sidaas. Cid aan kala baqanayo hadalkayga ma jirto, laakiin qofka inaan shakhsiyadiis ku xadgudbo ma jecli. Waxaad tihiin lajano, waxaad tihiin dadka aan ku dayanayno sanadkan.
Bahalkan YouTube la dhahay waa laga ceeshoyaa, ha laga wada ceesho almuhim, laakiin qofka qofka kale inuu shaqsidiisa ku xadgudbo waa khalad. Marka waxaa idin leeyahay waa salaamantihiin meel walba dunida ka joogtaan. Soomaalidoo dhan waan salaamayaa meel walba dunida ka joogaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.